Ciidamada qaranka ee Somaliland, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ayaa subaxnimadii Jimcaha 19-ka Julay gaadhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana la filayaa in taliyaha iyo saraakiisha wehelinaysa ay gobolada bariga kusii nagaan doonaan labada maalmood ee soo socda. Inkasta oo aanu talisku ciidamada war rasmi ah kasoo saarin socdaalka guud iyo ujeedadiisa, haddana wararku Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in marka laga yimaado kormeer caadiya oo uu taliyaha guud ku marayo xeryaha ciidamada jiidda hore ee gobolada Sanaag iyo Sool, ay u weheliso ujeedo kale oo ah in uu kaalin ka qaato dhammaystirka wadahadalada maalmihii u dambeeyey la sheegayay in ay u socdaan xukuumadda Somaliland iyo Korneyl Caare. Waxaa hore loo sheegay in jabhadda uu hogaaminayay Korneyl Caare oo hore ugu sugnay deegaanka Qardho ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland ay ku soo hoydeen gobolka Sanaag, waxaana toddobaadadii u dambeeyey si xawli ah u socday dadaallo ay odayaasha dhaqanka iyo guddiga beesha Garxajis ugu jireen in ay Korneyl Caare ku qanciyaan in uu dib ugu soo noqdo Somaliland oo wadahadal ku dhammeeyo wixii qaladaad labada dhinacba ka jira. Arrintaas oo ay xukuumaddu aqbashay, waxaana la dhowrayaa in maalmaha soo socda uu wadahadalkaasi ka soo baxo isfaham soo afjara jiritaanka jabhaddaasi. Wayaa Saliim Cabdilaahi Asrashka.